Baa runtii aan maqlaynay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Waxaan maanta halkan runtii mara ka nahay labadan marka loo eego 50% ay capacity ahaan uga dhigmaan lixdaa hore. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa wax qarankao dhan runtii uu ku faano in horumarka intaa la eg oo aan cidina inaga caawin innagu runtii aynu samaysano. Howlaha guud, dhulkiiyo guriyeynta, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa, injineerada wakaaladda biyaha Hargeysa, dhammaan martida halkan joogta iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa saaka sharaf noo inaan ka soo qayb galno oo kormeer aanu ku samayno qalabka mishiinada ah ee wakaaladda biyaha Hargeysa ay keentay, ee halkan injineeraduna ay ka warbixiyeen, maareeyaha wakaaladda biyuhuna uu ka warbixiyey, oo runtii horumar weyna, laba generator oo waaweyn oo loogu talagalay maaragtay dabgelinta ceelashii cusbaa ee wakaaladda biyuhu ay samaysay inaanu kormeerno. Waxaan soo kale runtii aanu saaka kormeernay qaybaha kala duwan ee wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii horumar aad weyn uu ka muuqdo, ay ka mid yihiin qaybaha la xidhiidha shaybaadhka biyaha ee wakaaladda, qaybaha customer careka iyo dhammaan xafiisyada kala duwan ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay horumar weyn oo ka muuqda wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii uu hormood u yahay maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, aad iyo aad baanan maaragtay runtii aan maaragtay dee ugu hambalyeynaynaa horumarka ballaaran ay ku tallaabsadeen. Waxaa runtii farxad weyna in muddo ka yar 6 bilood ay ku dhammaadaan maaragtay ceelal lix ceela oo intii xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ay jirtay uu garwadeenka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in lix ceel ay dhammaadeen, oo runtii iyana runtii horumar weyna marka la eego xagga wakhtiga. Iyo runtii arrinta labaadoo farxaddeedana lahoo ah dhammaan mashruucaasi guud ahaan iyo mashruucay wakaaladda biyaha Hargeysa ay maalgelisay oo qarankeennu uu maalgashadu iska leeyahay oo cid naga caawisay iyo hay'adii naga caawisay aanay runtii jirin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa guud ahaan, maarayo hormoodkaya aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa horumar weyn. Sidoo kale maarayo warbixinta lagu siiyey labadan generator waa laba generator oo aad u waaweyn. Hore waxa u jiray maaragtay lix hore wakaaladdu ay lahayd. Labadan marka loo eego 50% ay capacity ahaan uga dhigmaan lixdaa hore. Marka waa generator runtii aad u waaweyn oo capacitygooda aad u xooggan yahay, insha Allahna ka qayb qaadan doona in biyuhu ay wada gaadhaan dhammaan Hargeysa, inay gaadhaan ay ka qayb qaadan doonaan. Runtii maalgelin weyn baa gashay oo Soomaaliya ka warbixiyey $600,000 lacag ka badan ayaa la geliyey. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa wax qarankao dhan runtii uu ku faano in horumarka intaa la eg oo aan cidina inaga caawin innagu runtii aynu samaysano. In badan baan runtii aan maqlaynay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Waxaan maanta halkan runtii mara ka nahay oonu aragnay horumarkaasi horumar dhaba runtii inuu yahay. Sida kolley maarayo hore uga warbixiyey uu noogu warramay, hal maroo hore 2022-kiibaa mar maaragtay biyaha Hargeysa la balaariyey, iminkana waa markii labaad oo insha Allah sidaa maareeyuhu sheegay madaxweynuhu dah furi doono mashruucan markuu gabagaboobo. Waxaa runtii farxad weyna in 93% uu dhammaystirayay mashruucaasi. Intaa ka dhimanna intaa bisha aynu ku guda jirno January gudaheeda, intaan February la gaadhin, uu dhammaystirmi doono. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waa hawl weyn iyo waxqabad weyn ayaa runtii ay wakaaladdu haysaa. Dee waxaan leenahay insha Allah inay halkaa ka sii wadaan horumarka ay ka sii wadaan. Waana arrin runtii bushaaro u ah dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ku nool, runtii farxad weyn u ah. Biyuhu dee waa noloshii, waa asaasiyaadkii runtii. Marka dadaal weyn ayaa runtii ka muuqda. Marka maaraya aad iyo aad baa ugu mahadsantahay, runtii aad baan ugu faraxsannahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan.